How you keep so fit? You are 94 years old. You walk like a, let me say, 50-year-old person. You can do a lot of things and your mind is very sharp.
Ra-iisul wasaaraha dalka Maleysiya Mahatiir Maxamed oo dhashay 10-kii Luuliyo ee sanadkii 1925-tii, da'diisuna ay tahay 94 jir, ayaa marar badan la weydiiyey sababta keentay inuu noqdo qof aysan ka muuqan da'da uu hadda jiro. Mahatiir oo horey ra-iisul wasaare uga soo noqday dalka Maleysiya, mar kalena kusoo rogaal celiyey saaxadda siyaasadda dalkaasi, haddana ah hogaamiyaha dalkaasi, ayaa sheegay inuu nasiib u yeeshay inaysan ku dhicin cudurro keeni kara cimri deg deg, caafimaad wanaagsanna uu ku noolaado. Waa hogaamiyaha ugu da'da weyn dunida. Mahatiir waxa uu sheegay inuu mar ku dhacay xanuun dhanka wadnaha ah, balse uu ka badbaaday, wixii intaa ka dambeeyeyna uu bedelay qaab nololeedkiisa. Warbixintan waxaynu ku koobi doonaa talooyin caafimaad oo uu bixiyey Mahatiir xilli waraysi uu siinayey wargeyska The NST ee ka soo baxa dalkaasi Maleysiya.
How do you do it? What do you do? What do you eat? Yeah, but I think all of us would like to know, what do you eat?
Waxa uu ku bilaabay taladiisa caafimaad: wax walba waxay ka bilaabmaan cuntada uu qofku cunayo, waxaana loo baahan yahay, ayuu yidhi, in qofku uu wax yar ka cuno cunto walba. Mahatiir waxa uu intaa ku daray: jidhka bini'aadamku waxa uu u baahan yahay cunto badan, balse taasi waxa u baahan oo keliya qofka dhallinyarada ah xilliyada uu soo korayo oo jidhkiisu u baahan yahay korniin. Waxyaabo badan oo ku jira gacanta dadka bani'aadamka ah, haddii si wanaagsan loo maareeyo, waxa ay keeni kartaa in qofku uu ku noolaado caafimaad wanaagsan xitaa haddii uu noqdo qof da' ah. Waxaana ka mid ah xakamaynta qofku uu xakameeyo noloshiisa iyo waxa mar walba ay jeceshahay naftiisu. Nadaafadda qofku dabcan waa shay muhiim ah. Waayahan dambe waxay dadku mar walba cadaydaan ilkahooda. Waa arrin wanaagsan in qofku uu cadaydo mar walba oo uu cunto cuno, gaar ahaana ilkaha oo la cadaydo ka hor inta uusan qofku seexan waa shay muhiima, waana qayb ka mid ah caafimaadka qofka bini'aadamka ah. Mahatiir waxa uu sii watay talooyinkiisa, waxaana uu yidhi: waxyaabaha kale ee qofka aadanahu u baahan yahay waxaa ka mid ah in xubnaha jidhku ay u baahan yihiin in si isku mid a loo isticmaalo si ay u sii caafimaad qabaan oo ay u shaqeeyaan. Si ay dadku uga fogaadaan dhibaatooyinka la xidhiidha xubnaha jidhka oo howlgaba, waxay u baahan yihiin inay jimicsi sameeyaan oo ay socdaan. Qofka marka uu sameeyo jimicsiga, waxa uu jidhkiisu u baahan yahay inuu seexdo. Jidhkaaga ka ilaali inuu seexdo wakhti dheer, gaar ahaanna wakhtiga badan ee la seexdo xilliyada maalintii ah. Akhrinta buugaagtu waa waxa aada ugu wanaagsan, waxayna qofka ka caawin kartaa inuusan wax hilmaamin iyo awoodda ah inuu qofku si wanaagsan u helo ereyada marka uu hadlayo. Mar walba waxaad xasuusanaysaa erey walba oo aad akhriso. Qaab dhismeedka jidhku waa qayb kale oo u muhiima caafimaadka dadka bani'aadamka ah. Lafaha jidhka oo daciifa waxay horseedi karaan in xubnaha kale ee jidhku ay sidoo kale noqdaan kuwo howlgab ah.
And the brain will be still functioning well.
Maxamed Mahatiir, ra-iisul wasaaraha waddanka Maleysiya, waxa uu taladiisa ku soo afmeeray in qofku uu iska ilaaliyo cunista raashinka badan ama uu cabo khamri iyo mar walba inuu si quman u istaago. Maxamed Mahatiir waa mid ka mid ah dadka ugu cadcad madaxda dalalka Islaamka ee casriga nool, waana mid ka mid ah hogaamiyaasha ugu magaca dheer dadka Muslimiinta dhexdooda. Waa hogaamiyaha waxbarashada, dhaqaalaha iyo teknolojiyadda dalka Maleysiya. Da'diisana waxaa hadda lagu sheegay 94 jir, waana ra-iisul wasaarihii Maleysiya intii u dhexaysay sannadihii 1981-dii ilaa 2003-dii. Dadka ayaa hadda waxa ay ku tilmaamaan inuu yahay maskaxdii ka dambeysay in da'yarta dalkiisa ee waxbaranaysa loo kala diro waddamada caalamka oo ay ka mid yihiin dalka Ingiriiska iyo Maraykanku, si ay uga soo shidaal qaataan xadaaradda taalla waddamadaasi, islamarkaasina ay dalka dib ugu soo celiyaan. Sidaas ayayna ku timid horumarka ballaadhan ee ay ku tallaabsadeen dadka reer Maleysiya. Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Ariel TV, Hargeysa.
Malaysians are bursting with pride after a watershed moment for their country, but the battle to create a lasting optimism is only just beginning. David Boyle for VOA News in Kuala Lumpur.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.